Dhammaantiin mar kale soo dhawaada insha Allah. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamaca. Waxaan rabnaa Zoomkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo keliya ardayda cusub ee dhowaan tiimkeena Somforex soo gashay, bal inaynu waddada cagta u saarno. Qolka waddada cagta saar ay ku jiraanna waxyaabaha laga rabo inaynu isla fahmno ayaynu ku eegi doonaa insha Allah. Wixii markaa qofkii su-aal qabaa tiimka Somforex ka mid ah oo Zoomka ku jiraan insha Allah, markay xiisadu inoo dhammaato gacantaa soo taagto haddii la idmo. Qaybta su-aalaha ardayda waddada cagta saar, su-aalaha iyagu waxaan u daynaynaa su-aalaha Macalin Cali Nuur oo qolka gacanta ku haya ayaa su-aalaha aada luuqiisa ayuu idinka weydiin doonaa insha Allah. Waa hagaag, mar kale idil ahaantii haddaad maqlaysaan waan soo qora, haddaad kaleer ii maqlaysaan waan soo qora. Maasha Allah, waa ujeedaa, maasha Allah. Aad baan u salaamaya Cabdicasiis Maxamuud Cabdiraxmaan oo isaguna Sweden jooga. Cabdicasiis waxaan filayaa Maxamuud wuxuu joogay Turkiya. Cali Hilowle Cali waa cusub iyo ardaygaasi. Burhaan Yaasiin, Cabdiqani Barwaaqo, maasha Allah, soo dhaw. Cabdiraxmaan Bashiir Cali, Mahad Muqdisho Higsi Team, Maxamed Xaaji Sabtim Horseed, maasha Allah. Mawlid Cali Siidow Himilo, Muna Saleebaan, Sharmaaka Salaad Maxamed, aad baad u farabaantiin, lama xadin karo. Yuusuf Cabdillahi Muqani, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Sidoo kale xagga sare panelka waxaa saaran macallimiin baa soo galay iyaguna xagga sare hadda jooga. Waa macallin Cabdifataax Trader, ninka odaga ah oo jooga hadda magaalada Hargeysa. Axlaam baa iyana ay muuqanaysa qolka technicalka ah. Odayga Alcadaala isna soo galay. Cadaala, soo dhawow, maasha Allah.
Waa dhowahay, waa dhowahay engineer, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Thank you, adaa mudan. Insha Allah maanta waa xiisad waxaynu isku daynaa insha Allah bal ardayda waddada cagta saar ku jira inaan revision yar u samayno casharada laga rabo inay soo diyaariyaan iyo waxay yihiin insha Allah. Marka macallimiinta waxaan ka codsanayaa iyo liidradaba inay yani ardayda cusbaa ee maalmihii dambeeya ay qoraan inay Zoomka maanta Isniinta ah ay soo geliyaan si waddada cagta loogu saaro. Ardayga haddii waddada cagta loo saaro, hadhow isagaa isku filaanaya, isagaa sii soconaya, qolalka isagaa kasii gudbi karaya. Laakiin halka ugu muhiimsan waxaa weeye waa in waddada cagta loo saaro insha Allah. Waa hagaag. Cabdifataax, macalin Cabdifataax, soo dhawaad, maqlaysid? Alo Cabdifataax.
Haa walaal, waan dhowahay, waan dhowahay. Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Dhammaan macallimiinta, ardayda cusub ee gaar ahaan waddada cagta saar, maanta kolley waa maalintii ardayda waddada cagta saar. Dhammaantood waa soo dhaweynaa marka koowaad. Kolley injineerka insha Allah sii daadihin doona. Waa salaamaya dhammaan ardayda iyo injineerka. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah ka faa'iidaysataan. Idinka laftigiinu intiina ku jirtaa way istaqaanaa ardaydii, inta ku cusub aad garanaysaan laftigiina kusoo casuunta insha Allah oo si loo fahansiiyo barnaamijka intii hadda la qoray. Marka dhammaantood salaamaya, inaad ka faa'iidaystaan baan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Axlaam baan siinayaa kelmad oo ah macalimad qolka technicalka idinku sugaysa. Axlaam, maxaad oran lahayd ardayda waddada cagta saar haddaad imaqlaysid, Axlaam?
Asalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa engineer, waa mahadsan tahay. Door wacan baan idin leeyahay dhammaantiin. Kole maanta waxaa iska leh xiisada ardayda cusub ee wadada cagta saar ku jira. Qofku markuu soo galo runtii wax badan buuna kala garanayn oo de meeshii uu ku cusub yahay. Marka maanta ardayda cusub ee wadada cagta saar ku jirta ayaa iska leh si ay wax badan loo fahansiiyo. Qof kastaana waxa ku adag oo uuna garanayn ha soo gudbiyo oo macalimiinta ha weydiiyo. Anaguna waa caawinaynaa markastana insha Allah, garabkiina ayaan taaganahay. Dadaala insha Allah, guul badanna waan idin rajeynayaa. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiinba.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay Axlaam oo macalimiinta technicalka idinku sugaysa ah. Kelmadda dhiirgelinta waad ku mahadsan tahay. Waxaa isna hawada soo galay macalinka qolalka harmoniga gacanta ku haya, waa macalin Cabdirasaaq oo isagana ku sugan magaalada Borama. Insha Allah isaga dib baan ka siin doonaa, xisadda ayaan gelayaa saan waqtiga inoogu save garayo. Ardayga waxaa laga raba waxa weeyaan waa course-ka basic-ga ah, 24-ka video ee ku jira inaad fahantid ayaa lagaa rabaa. 24-ka video ee course-ka basic ku jira ayaa la rabaa inaad fahantid. Course-ka basic-ga xaguu yaalla? Ardayda cusub baan rabaa inaan tuso. Aan waxaan ii furan iska wada xidho. Marka ugu horeysa course-kaasi xaguu yaallaa aan isla aragno insha Allah. Arday kastoo cusubi course-kaas halkaad ka helaysa ayaan rabaa inaan farta kugu fiiqo intaan muraajaco kuu samayn. Waxaad gelaysaa imarkslife.com. Arday kastoo cusub waxaan filaya akoonkiisa user passwordkiisa wuu haystaa. imarkslife.com marka waxaad ku dhufanaysaa login baad ku dhufanaysaa. Markaad login ku dhufatidna waxaad markaa gelaysaa username iyo passwordkaaga ayaad gelinaysaa.
Say user account aan gashto, arday kasta dabcan username password ayuu leeyahay. Markaan username passwordkaas ayaan gelinaya. Markaan geliyo, daaqad noocan ayaa iisoo furmaysa. Haddii ay daaqad noocan aad ila fahantay inay kusoo furmayso, 1 1 iisoo qor, please. Aan rabaa inaynu wada soconno oo aynu xisadda qaybsanno, insha Allah, oo doorkiina aad ku yeelataan xisadda. Ha, 1 1 iisoo qor. Maasha Allah, aad baad mahadsan. Waa arkaa ardayga aan intaa fahmin 2 2 uu soo qori karaya si loo fahansiiyo. Waagaag, halkaa marka waxaan arkayaa meel ay ku qoran tahay IML Academy. Sidoo kale waxaan rabaa intaan gudaha gelin horta, haddii even lagu weydiiyo akoonkaaga sawir ka soo qaad lagu yidhahdo, macallimiinta qaar kuu diraan, waxa aad sawiraysaa waa say akoonkaaga magaciisu kaas iyo ID-gayga waa kan. Inuu dhacay inuu active yahay waxaan ka ogaanayaa dhinaca midigta ah. Intan ayaa la sawiraya dhinaca midigta ah. Waa meeshan ku qoran tahay account, user ID, username. Akoonkayga waa active, wuxuu dhacayaa July 2deeda ayuu dhacayaa, July 2deeda ayuu dhacayaa. Halka marka waa meesha la sawiro. Haddii sawir lagu diro, halkaas macalinka ku weydiiya aad u sawirsa, insha Allah. Waagaag, qaybtan waxa weye IML Academy. IML Academy ayaan ku dhufanayaa. Markaan IML Academy ku dhufto, waxaan markaa arkaynaa username iyo password ayuu weydiinaya. Marka waxaan gelinayaa username, passwordkayga ayaan gelinayaa. Tigta yarna waan saaraya. Kadibna waxaan leeyahay maxay? Login ayaan leeyahay, login ayaan leeyahay. Waa meesha, ardayow, wax laga bilaabo weeyaan. Maaha inaad forex markiiba real account furatid ku carartid maaha. Marka ugu horeysa waa inaad wax barataa. Halkaa waxaa ku qoran Forex English Academy, waa Forex English Academy. Haddaad aragtid 1 1 isoo qor, please. Halkaas ayaan laba jeer ku dhufanaya. 1 1 isoo qor haddaad ila socotid. Haddii aadan ila soconna, 2 2 soo qor. Maasha Allah, Bashiir Sharmaarke, Salaad, Yuusuf Cabdi, Maxamed Daahir, aad baan waxa ugu baahnaa Maxamed Daahir cusub ahaa. Cali Hilowli, arday cusub isna, maasha Allah. Maxamed Cabdi Daahir, maasha Allah. Waya ardaygu, marka waxaa lagaa rabaa, casharada lagaa rabaa marka waa kuwaas: waa history of forex, waa taariikhdii uu soo maray forexku. Casharka labaadna waxa weeye, ardayo, waa market participants, waa suuqa iyo cidda maamusho weeyaan. Casharka saddexaadna waa what's forex. Casharadaasi waa imise cashar? Ka ugu hooseeya ayaan tegayaa. Bal hadda iisoo qor, imise cashar baa kuu muuqanaya, imise lesson ayaad haysaa? Lambaro dheeriya ayaa la socda, designka waxbaa laga bedelay si iga muuqata. Waa 24 video wey. Aduu intaa halkaa ku jirta, inkastoo aan arkayo waxyaaba yar ay kusoo kordhiyeen, laakiin casharada waa kuwaas. Harmonic game hore baa ugu jiray, checklist waa caadi. Casharada halkaa ku jira, insha Allah, casharada halkaa ku jira ayaad soo diyaarinaysaa. Marka kaasi waa English. Haddii ay Englishku kugu adag yahay oo luqadda Englishka aadan fahmayn ama aad caqabad kala kulmaysid, iyagoo af Soomaaliya badi way ku diyaarsan yihiin. Halkaan ka helayaa? Websitekeena aad gelaysaa ah www.somforex.org, somforex.org, intaas qoraysaa. Websitekeena markuu kuu furmo, mobilka waad ka furi karaysaa, computerka ka furmo, saa kugu furmo, saa usoo baxo. Dhanka midigta ah markaad waxay kor u qaado, waxaan ku arkaya meel ay ku qoran tahay basic forex. Weliba waxaan kuusii raacinay maxay? Waddada waa forex trading session. Haddaa aragtid ama basic aragtid, 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor. Ama ma arka weli? Ha, haddaan arka ardayda, maasha Allah. Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan kale, Muna Saleebaan, maasha Allah. Muna, aad baan ku salaamayaa. Cali Hilowle waa salaamaya isagana. Cabdiraxmaan Bashiir, good. Halkaa marka sawirkaas ayaad, ardayo, haddaan isla xaqiijinay ayaad ku dhufanaysaa. Sawirkaa markaa ku dhufatid, waxaa automatic isfuray cashar ay ku qoran tahay lesson 1, introduction IML and forex Somali. Lesson 1 haddaad aragtid dhanka midigta ah, waa kuwa casharada iyagoo playlist isugu xiga. Lesson 1, introduction IML and forex. Lesson 2 waa suuqa yaa saameyn ku leh, waa casharkan weeyaan. Waa casharada way inta badan way isku bebeegan yihiin, bid iyo laba laga nasaba, laakiin isku beegan yihiin. Waa kan, waa market. Lesson 2 waa kan, waa market participants, isagoo af Soomaaliya halkan ay ku yaalla. Waa kaa lesson 2, halkaasna kaga dhufanaysaa, si fudud ugu dhufanaysaa. Haye, lesson 3 aan eegno, isagoo English. Lesson 3 waa kan oo IML ku jira. Ciwaankiisu waa maxay? Waa what's a forex. Halkan ciwaankeebu ku joogaa? Lesson 3 wuxuu ku joogaa basic forex, wuxuu ku joogaa waa maxay forex. Soo ma jeed? Waa maxay forex waa lesson 3. Marka casharadan dhulka la soo dhaco soo diyaari. Imise ayaa halkan kugu diyaarsan? Haddaad ila socoto isoo qor inta video haddaad arkaysid. Imise cashar ayaa hadda liiska kugu jira? Jawaabtiina aan arko.
Cali Hilowle 15 buu isoo qoray. May 15 may mesh ma yaalaan. Yuusuf Cabdi ayaa saxaya, Maxamed Daahir, ha, thank you, iyo Farxiya. 13 video baa halkan kugu diyaarsan. Aduu 15 laba kale waan ka duubay, weli editing bay ku jiraan, lama soo gelin. Laakiin waxaan rajaynaya 24-ka baa in dhowaan la soo geliyo haddii alla 24 af Soomaaliya. Laakiin horta bal 13-ka video ee af Soomaaliga ah meel soo saar. Markaa 13-ka af Soomaaliga meel saartid, Macallin Cali Nuur oo qolka Waddada Cagta Saar level 1 gacanta ku haya, codadba ayaad soo duubaysaa. Casharka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Markaad dhamaysidna luuqiisa ayaad kala hadlaysaa, su-aalaha ay weydiin aad oranaysaa. Su-aalo marka toos ah ayuu ku weydiinayaa oo ah codadkan aad soo duubtay, hadday doonaan qish baad ku keeni karaysaaye, bal live in marka intuu WhatsAppka kaa soo waco inuu toos ku weydiiyo su-aalo kamida kaa weydiiyo casharadaas. Haddaad markaa su-aalaha aad saxdid ood ku baasid, waxaa lagu gudbinayaa qolka labaad ee Waddada Cagta Saar level 2, oo ah qolka demo account keliya ayaa laga raba, isagu ma adkaba. Marka qolka koowaad waxaa laga rabo waa intaas. Ardayda cusub ayaan si gaar ula hadlayaa ee maalmihii u dambeysay tiimka kusoo biirtay. Haddii aad fahanteen qolka Waddada Cagta Saar, casharada laga baxayo, cidda su-aalaha ku weydiinaysa, macalinka qolka gacanta ku haya, 1 1 soo qor. Haddaad fahminna 2 2 soo qor. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin, Allah idin barkeeyo. Waa hagaag. Haddaba intaa haddaan saa kaga tago, halkan waxaa yaalla buuggaan casharada kasoo diyaariyey. Waad arkaysaan, lesson 1 waa kan, lesson 2 waa kaas, lesson 3 waxaa leeyahay, lesson 1 baa weli socda, waa kuwaas. Waa buugga casharadan ka sameeyo dhan, waa kaas. Haddeer 13 cashar baa aad arkayseen. Waxaan filayaa 13-kiiba halkan ay buuggan ay ku qoran yihiin. Websiteka Somforex ayaan soo gelin doonaa insha Allah markuu dhammaystirmo haddii aan laidmo. Waxaan filayaa inay 13-kiiba in halkan laga heliya ayaan rajaynaya. Waa kaa kii 13aad ma jeedan ciwaanka muxuu yahay hadeerta kani? Laakiin 13 ciwaankiisa muxuu yahay? Yaa soo qoraya oo arka? Yaa soo qoraya oo arka? Thank you, Cali Hilowle. Stop loss waa casharka 13aad ee ku jira YouTube-keena weeyaan. Marka iyagoo af Soomaaliya lesson 13 haddaan riixo, waa stop losskii, waa stop loss. Waad ujeedaan soomaha casharka YouTube-ka? Haddaad artaan stop losskii, 1 1 soo qor. Soo isma laha. Hadday isleeyihiin 1 1 isoo qor, please. Maasha Allah. Marka maxaan kaa rabaa? De casharka waan kuu duubay, halkaasi ku yaallaa. Wakti c gabigiisuba waxa weeye waa daqiiqado. Hadda kanoo kale waa 20 daqiiqo. Waxaa laga yaabaa casharku inuu noqdo 15 daqiiqa meelahaas. Marka wakti c casharada markaa please daawo. Wixii kuga adkaada waxaan diyaar u nahay Zoomkan maalinta aan ugu talagalnay ardayda inaan ku caawino Waddada Cagta Saar in su-aalahaga laaga jawaabo. Haddeer ma jiraa arday su-aal qaba 13-ka cashar aan duubay oo su-aal iga weydiinaya? Buuggiina hortiina ayuu yaallaa. Hadduu jiro ardaygaas, gacantaa soo taagto. Arday su-aal iga weydiinaya casharadan oo u baahan in loo faahfaahiyo, insha Allah gacanta ha soo taagto, gacanta ha soo taagto. Waayo haddeer waan sharaxi karaya buuggan, waan akhriyi karaya, laakiin macna faham mayso, waqtigan baa idinka lumaya. Waayo casharadu iyagoo duwan bay idii diyaarsan yihiinba. Marka xikmad badan kuma jirto haddaan akhriyo, waxaa laga yaabaa ardayda qaar ku caajisaan baa dhici kartaa. Marka haddii uu jiro lesson kugu adag oo aadan fahmin, waan dul istaagayaa. Hadduu jiro ina lesson kugu adag, meesha laga bilaabo forexna waa halkan. Haddii aad 24-ka video basiga aad meel saartid, saan marar badan sheegnayba, wax ku waabinayaa oo haba yaraatee ma jiraan, wax ku waabinayaa ma jiraan. Haye, any question? Yusuf Cabdi waa gacanta soo taagtay. Yusuf, soo dhawo.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Waan dhawahay, waan dhawahay, macallin.
Yusuf, Yusuf Cabdi baa kuu qoran. Tiimkee horta ka tirsan tahay?
Yuusuf Cabdi Maxamed baan la dhahaa. Waxaan ku suganahay magaalada Berbera ayaan ku suganahay.
Tiimamka Somforex sub teamkee baa tahay? Ma Horseed baa tahay, ma Himilo, ma Dixi? Tiimkee ku jirtaa?
Waxaan filayaa inaan Horseedahay, maadaama arday cusub ahay, aanan weli saa u kala baranin, laakiin inaan Horseedahay waan filaya. Alcadaala.
Alcadaala, odayga beesha waa Horseed weeyaan. Ha, soo dhowo insha Allah. Su-aashaada gal, Cadaalana waa ku maqlaya.
Horseed macalinkayga oo ka waxaan ku weydiin lahaa, macalin.
Ha.
Maadaama 24-kan basic ee casharada ay Ingiriis ku qoran yihiin oo ayaa meel laga helayo, Websitekeena Somforexna ay 13 ka mid ku jiraan. Xagee baan ka helaya 11-kii kale Soomaaliya xaggaan ka helaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana su-aal meesha ku jirta. Waxaan ku rajo weynahay maalmaha soo socda in 11 inta dhiman in la helo insha Allah isagaa Soomaaliya.
Sax, iyagoo kuwani waa iyagoo video, iyagoo coda ma heli karaa, ma laysoo duubi karaa si aan dee aan maadaama aan qolkii waddada cagta saar ku jiro si aan wax uga fahmo, dee aan halkaa uga soo taamul qaato?
Waad mahadsan tahay. Maya, iyagoo cod ahaana heli maysid, waayo sawirada inaad sharaxdaa laga rabaa, sawirada fahamtid cod ma soconayo, laakiin videoga daawo insha Allah, videoga daawo.
Sax, markaa videoyada markaa 13 ka daawada, inta kale waxaan ka daawadaa IML baan ka daawan karnaa.
Intaa 13-kaa daawanaysid baan rajaynayaa in kuwa kale lagaga soo gaarsiiyo. Horta ba 13-kaa daawo.
Insha Allah. Hay, waad mahadsanta macalintaas ma ku weydiinay.
Thank you, adaa mudan. Reer Berberana nagu salaam.
Hay, kuleelkii.
Waa hagaag. Ma jira arday kale oo su-aal qaba oo aan intaa fahmin? Haddii lay fahmay, bal horta waan soo qora guud ahaan. Haddaadan fahmin, 2 2 soo qor. Number 1 1 soo taaba haddaad fahantay. Maasha Allah, si fiican. Yuusuf Cabdi waa ku fahmay, Farxiya Cali Hilowle, Maxamed Daahir, maasha Allah. Maxamed Cabdi Daahir ayaa wuxuu soo qoray 2 2 oo aan ma fahmin. Waa yahay Maxamedow, halka aadan fahmin ma ii sheegi kartaa? Please and please, Zoomka adaa iskale maanta. Qoraal ahaan kusoo qor ama gacanta soo taago ama qoraal ahaan kusoo qor su-aashaada halka aadan fahmin. Ha, waa ku sugaynaa. Maxamed Cabdi Daahir wuxuu yidhi waxaaba ma fahmin. Libax, maasha Allah. Haye, sii sheeg qaybtimada fahmin, ma wax oo dhan ba? Sida baad soo qortay sida hee. Ardaygaasoo kale aan rabaa, ardayga yidhahda waxaa ma fahmin baan rabaa. Sida loola soo degayo. Ha, okay. Sida loola soo degayo ma fahmin. Waaya, ardaygaasaan rabaa. Ardaygu meeshan waxaa loo soo doontay waa waxbarasho. Su-aashaada ha qarsan. Arday kastaan la hadlaya sidaa Maxamed Cabdidaahir waxaad tirahdaa anigu waxaaba ma fahmin, markaas ardaygu guulaysan kara. Laakiin adoon wixii fahmin haddaad one one iska soo qortid maalin walba, dee weligaa gudbi maysid, qolkii waddada ma dhex fadhiyaysa. Laakiin waxaan rabaa waddada inaad markiiba dhaaftaan baa laydinka rabaa oo aad casharada soo duubtaan. Waayahay, Maxamed Cabdidaahir wuxuu soo qoray waxaa ma fahmin sida loola soo degayo macalin. Okay Maxamedo, meesha haddaba aad wax ka bilaabaysid waxaa weeyaan, haddii aad maqlaysid, halka aad wax ka bilaabaysid waxaa weeyaan, haba isdhiminba. Maxamedo, luqadda Ingiliishka see isku tihiin? Ingiliishka see isku tihiin Maxamedow, mise Soomaaligaad xiiseynaysaa? Maxamed Cabdi Daahir. Weli waa soo qorayaa. Waaya, waxaan filayaa keyboardka laftigiisa ayaaba ku haysta gacanta fududee inaad computerka barato baahan tahay malaha application laga soo. Wahaag Maxamedow, waxaad samaynaysaa shaqada ugu horeysa waan kusoo bilaabaya adiga iyo ardayda cusubba. Websiteka ma furi karaysaa? Ha, Englishka waa igu adag tahay baad soo qortay macnaha. Thank you. Waayo, af Soomaaliya waan kula aadayaaba. www.somforex.org. Shaqada koowaad qabanaysa waxaa weeye www.somforex.org. Websitekaas waan kuu soo qoray, halkaana waa ka yaalla. Bug iyo qalin soo qaada, ku qoro. Computerkaaga ama mobilkaaga fadhiiso, browserka tag, websitekaa ku qor. Intaa markaad website ku qortid, websiteka uu saa kugu furmo, ee sawiradan iyo waxyaabahani ay saa kugu muuqdaan. Markay waxaa saa kugu muuqdaan, waxaad ku dhufataa oo keliya halkaa ay ku qoran tahay sawirka forex trading basics. Halkaa ku dhufo insha Allah. Halkaas sawirkaa ku dhufo. Sawirkaa marka aad ku dhufatidna, waxaa toos u furmaya casirka videogan oo hadda aan sharaxayo. Videogaas miyaa halkaa yaalla ayaa toos u furmaya. Sida intaa loo furto may fahantay Maxamed? Intaa keliya ma fahantay? Haddaad intaa fahantay, one one keliya isoo qor, shaqo kale ma qaban. Thank you, waa fahantay. Bes, ha dhaqaaqan haddaba. Videogaas markaa bug iyo qalin soo qaado, videogaas daaro. Waaba 5 daqiiqa keliya, maba badna videogani. 5-taa daqiiqa waxaan ka hadlayo bal horta qor, mar ama laba jeer daawo. Haddii aad markaa fahantid, ka gudub.
Videoga labaad waa ka halkaa yaalla, waxaa ku qoran lesson 2, yani waa English magac suu qoran yahay, laakiin suuqa yaa saameyn kule waa ku qoran, waa af Soomaali cashirkaas, waa af Soomaali weeyaan. Gebigiisuna waa imisa? Waa 11 daqiiqaba, waa 11 daqiiqo. Videogaas labaadna daawo. Labada video markaad daawatid, waxaan rajaynayaa markaa inay gacanta ku fadhiisan doonto. Isniinta dambana Zoomkan aan soo galno insha Allah, waxaad fahantana aynu isla ogaano. Labadaa video keliya balorta daawo, kuwa kale markaa iyaga isfuri doona haddaad labadaa video fahantid wax laga hadlayo. May fahanteen Maxamed? Haddaad fahanteen waa soo qor. Maxamed Cabdi Daahir, haddaad fahanteen labadaa video, maasha Allah, bes shaqo kale kuu diri maayo. Labadaa video keliya soo daawo, Isniinta dambana soo noqon. Adoo markaa gudbay baa arki doonaa oo leh ilaa 7 video baan soo diyaariyey aan insha Allah. Aad baa u mahadsantahay Maxamed, oo u mahad celinayaa. Ardayda kalena saas oo kale waxaan rabaa ardaygii su'aal haysato ama wax ku adag yihiin inuusan la gaban oo la qajilin, waayo halkan waxaynu usoo galnay isugu yeedhnaa waa waxbarasho. Anigana isla hadlay waxaan ahay arday baan, I am student. Maxamed Jaamac waa maxay? Waa arday weeyaan. Right now ayaan casharada diyaariyaa. Marka ayaan la xishoon, qof walba waa in wax barata insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Macallin Cabdiqani Xaaji ayaa isna soo galay, gacantu taaganta kor baan soo saaray insha Allah. Macallin Cali Nuur baa waa maqan yahay dabcan. Cabdirasaaq Xasan Shire, macallin soo dhow, kelmada ardayda insha Allah, kadibna isku soo xidhanayna haddaan su'aali jirin. Cabdirasaaq, haddaad maqlaysid. Okay, macallin Cabdiqani oo kamid ah macallimiinta practicalka, haddaad maqlaysid insha Allah kelmad, dabeedna waa xidhanaa insha Allah. Ardayda maxaad oran lahayd, maxaad kula talin lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiqani, macalin Cabdiqani Xaaji oo ah macalimiinta kamid ah macalimiinta Sunforex, weliba macalimiinta ku haya gacanta wadada cagta saar, qolalka wadada cagta saar. Dhammaan macalimiinta bannerka ku jira oo fadhida iyo ardayda waa salaamaya. Codkayga si fiican ma maqlaysan horta?
Si fiican baa loo maqlaa, fasiix wey fasiix.
Maasha Allah. Ardayda waxaan kula talin lahaa amaan yani qof kasta horta waxa weeyaan maalin bay waxbarashadu bilaabataa. Qof kastana maalin buu wuxuu bilaabaa hoggaanka ama hayaanka noloshiisa. Marka aad baad nasiib badan tihiin mar haddaad hayaankiina nolosha ama aad ka bilowdeen Somforex. Mar kasta waxaanu la garab taagannahay inaanu naftiina aanu horumarino, sababtoo ah markaad guulaysataan baan anaguna guulaysanaynaa. Guushiinu waa guushayada. Ha isdhiibinina, mar kasta hore u socda. Bilow fiican baad joogtaan, dib ha u noqonina. Insha Allah waynu wada guulaysan doonaa. Kolley waxaa la yidhi hal la kiciyey ama kacda ama kurkuursatay. Marka hadal ma dhinnayn baan u malanayaa, macallimiinta kale idiin dhameeyey. Insha Allah inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macallin Cabdiqani, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa macallin ka mid ah macallimiinta qolalka wadada cagta saar gacanta ku haysa Forex. Ardayda, insha Allah inahaas xiisaddeena maanta kusoo koobaynaa. Maalin walba Zoomka insha Allah haddaayoo kale ama 11-ka ama kowda midoon baan qabanaa insha Allah, ku talagala. Waana hal saaca keliya. Isku day inaad wuxuun faa'iidaysataan. Halkan waxaa usoo gashay inaad wax bartaan oo lacag suuqa ka shaqaysaan. Suuqan lacagtiina waxay u baahan tahay qofku inuu wax barto. Marka idinku dheeranaya insha Allah, hala dadaalo, waxna la barto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.